Wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Rag iyo dumar, hablo iyo inamo, odayaal iyo islaamo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Allah idin karaameeyo. Soo dhowaada. Rabadaan kariim. Allah yow rabadaanta rabadaanteeda nagu gaadhsiiy bashbash iyo barwaaqo. Soo dhowaada walaalayaal. Wixii dembiya waynu iska ilaalinaynaa. Waxaan idinka hadlayaa laba qodob saan hore idinku sheegay. Halkaa xalayta Buuhoodle kiliib baa xalay baraha bulshada wareegaya, annaguna aanu baahinay. Kiliibkaasi wuxuu sheegayaa in baabuur la boobay. Aan idinka warramo. Baabuurta qaybi waxay 5 casho tuban tahay Buuhoodle ama 3 casho ay tuban tahay Buuhoodle. Baabuurta Buuhoodle tuban niman Hawiye la yidhaahdo ugu badan iyo ogas laba niman la yidhaahdo ayaa ugu badan oo iskale baabuurtan. Reer waqooyi waxay leeyihiin waa ku yaryihiin xaggan ama isaaqa reerka laleeyihi la haystee laga laalaada ee aan wax hawshan waxbaba kala socon, waa ku yaryihiin waxay ku leeyihiin. Alaabbay agab bay u sideen. Agabkaasi dadkaa iyo dadkani waa dad macaamila ka dhaxayso. Ninka yidhi Hawiye dhib u geysan maayo, ka Hargeysa iyo Burco joogana dhib baan u geysanaya oo dhaqaalahoodaan burburinaya. Horta waa nin dhaqaalihii Hawiyena is hortaagay, dhaqaalihii kalena is hortaagay. Ee ayuu u qaadanin waalidiisa inuu dad Burciya Hargeysa iyo Berbere jooga uun dhaqaalahoodii curyaamiyey. Dhaqaalahan uu curyaamiyey adeer dee ka Hawiyey majin baa ka iibsanaya. Markaad kii ka iibsanaysa is hortaagto, siduu kuu taageeraya? Taageero waa laga yaabaa inaad ka Hawiye ka rabto adoo Buuhoodliya Laascaanood jooga. Taasi waa mid. Haddaba waxaan u sheegayaa dadkan reer waqooyigu ama Isaaqa la yidhahdaa ganacsato badan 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 oo qudradleyay leeyihiin. Qudradleyda 80% waxay wax u dirtaan Etoobiya inta badan, oo Etoobiya qudraddeeda halka laga soo iibsado iyo qudradda koonfureed waxaa u dhow reer waqooyi dadka Somaliland la yidhaahdo waxaa u dhow qudradda Etoobiya oo daqiiqada ayaa u dhow. Arda sababe Hargeysa waxay u jirtaa 700 iyo intaasoo iyo 49 kilomitir baanu malaynaya. Muqdishona Hargeysa waxay u jirtaa iyo Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay Hargeysa u jirtaa 1400 iyo walba intaa iyo xoogaa bay u jirtaa. Beri hore ay ugu dambeysay kilomitarka xilli aan eego. Boosaaso Hargeysa waxay u jirtaa 900 oo kilomitir ama ka badan, wallahi ka badan. Burcaa bay 900 u jirta baan malaynaya. Haddaba waa Boosaasadan. Beled weyn yara maxaad u malaynaysaa? Iyo dhulka qudradda laga soo rarayo iyo Jamaame iyo dhulka qudradda ya gaadhaya Jamaame isagu warba maleedii waayahay. Haddaba dadka Somaliland degaa 70% waxay qudradda u dirtaan, waxay wax kala soo degaan, wixii ay soo iibsanayaan kala soo iibsadaan Etoobiya oo u dhow oo daqiiqad imanaysa, daqiiqad ka soo gaadhsiinaysa, cashuur yar. Qodob kale, waxa aad Soomaaliya ka soo rarato intaasoo cashuura baa laga halkaa istaagtaba waa cashuur. Halkanna dowladda Etoobiya marbay cashuuraysaa, ta Somalilandna marbay cashuuraysaa. Halkaana maamulka cashuur buu rabaa, dowladdii dhexe cashuur bay rabtaa, balaayo kale meel iska taagan cashuur bay rabtaa. Waa la yaab weeye. Taasina waa halkaa. Haddaba waxaan u sheegayaa haddana dadka Soomaaliya jooga ee beeraha iskale ee Soomaalida ah way jecel yihiin dadka walaalahooda Somaliland dega inay wax ka iibsadaan. 1700 oo kilomitir buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay in adeer way noqonaysaa. Hadda anagu beri aan bishaa Suudaan joognaanu kilomitarka eegnayoo aanu isniri dalxiis ahaan u yaro mara halkaa la yidhaahdo Muqdisho ka dega, dabeedna kilomitarka hadhow gaarigu dhulka nala marayaanu eegna, dabeedna 1400 iyo saayid baa noo soo baxay. Toloma Burciyo haddaa Muqdishoay ahayd. Calaa kulli xaal, Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland waxaa u dhow Etoobiya. Taa ciddii igu beeninaysa iyada iga taqaan. Mar labaad, ganacsiga Etoobiya iyo ka Soomaaliya waxaa u dhow Somaliland ka Etoobiya. Ganacsiguna dee isagu xuduud male, ciddii wax kala iibsanaysaa iyadaa taqaana, oo nin waliba halka dantiisa ku jirta ama u dhow dee wax ka iibsanaya. Taasi waa mid. Haddaba dadka walaalahooda koonfur degani way jecel yihiin walaalahooda Somaliland yaalla inay wax ka iibiyaan iyo ciddii wax ka iibsanaysaba. Ka kilirhka Etoobiya ku jira kilirhka Soomaalida hadduu yidhaahdo Soomaalida koonfureed baan wax ka iibsanaya Oo dowladda Etoobiya ogoshahay, dee waa jecelyahay in wax laga iibsado. Ka Soomaaliya jooga in wax laga iibsado waa jecelyahay. Haddaba waxaan arkayay horta dad Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle ah ama meelaha tifiyada ka danaaniyaya oo ka hadlaya, habayeenaan maagan waa Rabadaan, oo leh Hawiye anagu waxba maanu geysan ama Soomaaliya, waxaanu curyaaminaynaa dhaqaalihii Somaliland, weliba iyagoo reerafka la dhacaya. Waxaan u sheegayaa labada qof ee wax kala iibsada, haddaad inay wax kala iibsadaan diiddo, labadaba dagaal baad kula jirtaa. Weliba labada waxaa dagaal kula jirtaa kii beerta lahaa, kii beerta lahaa, ilaa kani lacag buu sitaa, kani lacag buu sitaa. Dhagdheer waxay tiri waa anigan idiin wada inaade boqoradda Togdheer Burco soo dhawow inaade. Dhagdheer saaka buu hurdaa, dee waxoogaagii uu salaaddii hore wari soo siiyaan idiin wadaaya. Mar kasta miyaan idiin sheegaa in Dhegdheer soo siiyey warka? Dhegdheer baa danu miyaan qof ahayno wax soo sheegayn? Soo dhawaada. Labada qof midi lacag buu sitaa oo inuu wax iibsaduu rabaa, midna beertii buu hayaa. Labada ninka ay soo taagtay waa ninka beerta leh ee beerta Beled Weyn ku taalla leh, ee ta Jamaame ku taalla leh, ee ta dee beeraha iska leh, ee ta Kismaayo ku taalla leh. Labada waxaa dagaal ceriya dhula la gashay ninka beerta leh. Iminka Somaliland haddii Etoobiya qaadkeeda lays hortaago, dadka Somaliland joogaa lacag bay sitaa, iyagu waxbay iibsadeen kaash. Muxuu lahaa mahmaha Etoobiyaanaa tidhahdaa gasam alla samaama gadhalle, nin lacag haystaa samaduu koraya, halkaasuu laami ka dhiganaya. Dadku hadday wax iibsadaan lacagna sitaan, bas Masar bay kala soo degayaan, Yaman bay kala soo degayaan, Kiiniyay kala soo degayaan. Waas gasam alla samaama gadhale, nin lacag haystaa halkuu doonuu kala soo degaya, samaduu laami dhigaya. Laakiin ninka aad wixiisii kabuuhood la joogo is hortaagtay waa ninka Beled Weyn jooga, waa ninka Jamaame jooga, waa ninka waxaas beera halkaa inaga xiga jooga ee wax soo iibgeeyo wixiisii caleenta yihiin ee qalalayaan ee Soomaaliyeed ee dee shaqadiisu waxaa ahayd ayaad is hortaagtay. Dhibaatada ugu weyn gaadiidkaad is hortaagtay waxaad u geysanaysaa ninka jooga koonfur Soomaaliya, ama Galmudug ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Afgooyiyo Soomaaliya ha hoos tegayo, ama Hirshabeelle ha hoos tegayo, ama Baydhaba ha hoos tegayo, iyo Hirbar meesha aishe kilirkaa dee aaraaleede. Dadkaad waxoodii is hortaagtay horta waa dadka. Laakiin ninka reer waqooyi ama ninka Isaaqaa ku dhiloolaysaan, wixiisu waa gasama la samaama gadhale, lacag buu sitaa, isagu Masar buu ka soo raranayaa, Yaman buu ka soo raranayaa, iska hor dhaqaajiyo odhanaya dee waxaan iskiin hortaagay ayuu ku odhanayaa kuwii markay la soo hadlaan. Dee ordoo waddo u banneeya wixii idinka iibsanayay, dee waa dad Soomaaliyeed, ordoo soo mariya meel, anagu lacag waanu haysanaa, waanu diranaynaa. Ee waa ninkaa sita. Laakiin ninka aad wixiisii xanibtay ee is hortaagtay horta waa ninka beerta leh. Faham wax, taasi waa mid. Qodobka labaad, meesha xalay baabuurta lagu boobayey ama lagu carqaladaynayey ma Buuhoodlaa mise waa baabuurtii dhoodida martay ee toddobada ahayd? Aan idiin warramo. Baabuurtii Buuhoodle tubnayd sidii bay u tuban tahay. Baabuurtii Buuhoodle tubnayd sidii bay u tuban tahay, waana la qallajinayaa. Dee iyagaa yaqaan hadday qallajinayaan iyo hadday sii daynayaanba, iyagaa inaga yaqaan. Sii daaya iyo calaacal iyo war maxaa u qallaji, waxaas annaga shaqadeeda maaha. Iyagu hadday reer Isaaq la yidhahdo raadinayaan, reerkiina aanu ogeyn, reerkaa waxaanu leenahay war bilcaadi u toosa oo wax eega horta. Oo dee waa laydin rabaa, inkastoo hantida daari waxba idin yeelan oo aad diranaysaan oo halkaa doontaan oo idinku lacag sidataan, haddana u fiirsada wax. Taasi waa mid, waa Rabadaanoo isku diri mayno ummadda. Ilaahay uga naga qabooji. Ta kale, baabuurtan Buuhoodle ma kuwa xalay la boobayeyba? Maya, maaha, maaha. Baabuurta xalay la boobayey ama la carqaladaynayey toddoba gaadhi bay ahaayeen. Waxay ka wareegeen, waxaa la hadlay ragga Buuhoodle taagan ayaa markay soo dhaqaaqayeen ku yidhi war Buuhoodlaanu ku xanibanahay 3 casho. Kadib waxay dhaheen oo xaggaanu ka wareegnaa, waqooyi baanu waxaanu u raranay Somaliland, halkaanu ka wareegnaa. Waxay yidhaahaan waxaa ka wareegtaan Xaysimo ama Taleex, meesha gobol ahaan Xaysimo loo yaqaane Taleex la yidhaahdo. Waxaa martaa Nugaal mara, Nugaal mara ayaa lagu yidhi. Toddoba gaadhi bay ahaayeen. Nugaal mare xaggaa ka wareega, Halkaa bari ka soo galay Ceel Afweyn iyo Ceelgarada iyo dhulkaa ka soo gala oo Nugaal mara. Markaa waddo Taleex korka ka marta iyagoo maraya ayaa la qabsaday, waa la booba, sidii la doonaa laga yeelay. Mid CBB da ahoo nin Habar Gidira ahoo weliba cayr aan u malanaya inuu yahay oo reerkaasi sharaf iyo karaama mudayay oo Caliyara Cali la yidhahdaan arkayo iminka soo qoraya qoraal khaldan oo weli moodaya baabuurta la qabsaday iyo waxaan la baahinaya inay yihiin kuwii Buuhoodle. War baabuurtii Buuhoodle maaha, baabuurtan waa baabuurta meesha madow lagu boobaya, waa waddadaa Xaysimo dhinaca shishe ka marta. 7 gaadhi baanay ahaayeen. Raggan baana la hadlo yidhi 3 xashe halkaasaanu taagannahay, idinku halkaa ka wareegaysaa u badbaadaan oo waddadaa Xaysimo dusha ka marta ama Taleex dusha ka marta mara, Nugaal mara, halkaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo dhulkaa kaga dhaca. Waa waddo adigu eryadaa kaga soo dhacaysa oo bohol dusha aanu maranay meesha adigu soo maraysa. Taasi waa mid. Baabuurtaasi taasay ahayd, halkaasaynu ku dhaafayna. Haddii la xanibayo iyo hadday sii daynayaan iyagaa yaqaan, raggaa beeraale bay culays ku haysaa. Taa halkaa u daa. Dee ninkan waqooyi jooga hadduu arko waddadaasi inay yare xaniban tahay, dee Etoobiya u diranaya, Yaman buu u diranayaa, Bahashi buu u diranayaa. Laakiin malaadiyo reer buu hodliya waxay u haystaan malaa in lasoo baryayo, la odhanayo walaal sii daayo, walaalayaal oo ilaahay meedaan garanayn, walaal sii daayo, walaal dhaqaale intaasaa noogu dambaysa, intaasaanu shilin bahayni, walaal. Sidaa maaha, waa nin lacag haysta. Laakiin ninkii culayska ku haysa waddada inuu banaysto loo baahan yahay waa ninka beeraha iska leh ee beertiisu qalalayso. Hadday iyagu de kuwaana colaad u muujinayaan, kuwa halkan joogaa iyagaa yaqaana. Kan colaad way u muujinayaan Isaaqa halkan joogay isagoo aan ogeyn, dan ka lahayn, ilow naga qabooji taagan, iska sooman, masaajidka ku jira, hantidiisii halkaa qayb ka mida lagu hortaagan yahay, isagu dan kama leho, waa eegayaa dee wuu arkaayo, colaadna uma hayo, wuu arkaa dee waxay ku dhaqaaqayaan. Ilaah baa wax ka yidhaaha buu leeyahy, annagu ma rabnay. Laakiin dee meel kale uu diranaya, nin xanibnaanaya maaha, waa nin lacag sita. Haddaba ninka wixiisii halkaas dee looga baahan yahay ay colaadda u muujinayaan nimanka odayaasha halkan dhexe taagan ee mooryaanta isu bedelay, cidda ay colaadda u muujinayaan waa nimanka beeraha leh ee ha ku xisaabtamaan ee waxoodu qalalayaan ee caleenta yihiin, ama muus ha u noqdo ama qudrad ha u noqdo ama wax kale ha u noqdo, ninkay wixiisa is hortaageen weeye ninkay colaadda cirkiga dhulka la galeen. Taa horta sidaada ha u liqaan, waa dadaan si saxa u fekerin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan idin weydiinayaan idiin soo qabanayaa wuxuu yahay waxaa jirtay odayaasha garaadadaah, waa qodobkii labaad baan u gudbayaa. Odayaasha garaadadaah Etoobiyay fariin u dirteen. Etoobiya waxaa jira annagu arrinta Somaliland faragelin mayna, Somaliland baa tini la heshiiya. Meel kale oo adigu haayado iyo reer galbeed iyo waxba isku haleelo, reer galbeedka iyo wixii waxba waa dhaqaajo, waano xeryo qaxoonti u furno xidhan, xeryaha qaxoonti taga, intaasaanu xal haynaa, xeryaha Etoobiya aanu idinka diyaarinay taga. Oo bal ninkaa rabadaanta caytamaya eega dhagax ayax adaa dee dambaabi, anugu balagna ku saari maayo, iska caytan, culays baad igu haysaa, madax madaxidhashaati. Waxay idhaahdeen xeryo qaxoontaanu idiin furree taga, haddii kale Somaliland baa tiina wada hadal la gala. Markii Etoobiya reer galbeed iyo dhinac walba laga soo quustay, waxaa la tegey Soomaaliya, fariin loo dirtay oo san xalay idiin sheeg. Soomaaliya odayaalu dirteen CBB da badankoodu ka tirsan yihiin, laakiin magaca Hawiye sita, madhar ka midii ay sitaan beesha sharafta iyo karaamada leh ee Hawiye ama Irir Samaale, iyagoo doonaya in magaca Hawiye Irir Samaale laynoo soo dhex maro oo la idhaahdo waa Hawiyey ixtiraamayaan, Hawiyuu Muuse oo ka Irir Samaale waa tan durbaanka la garaacayo Irir Samaale oo deedna weyn aynu la hadla. Dabeedna waxaa la odayaal CBB dii Farmaajo dhaqaalaha siin jiray, alaankana ku xidhan CBB dii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dhaqaalaha halkaa ka qaata, oo saanu qaar idiin soo sawirnay, aanu goolka gelinay, aanu idiin soo dhignay boggayaga, ka tirsan iyagu halkaa. Waxaa la doonaya iyaga laydiin soo dhex maro oo lasoo diro oo la yidhaahdo orda oo Xasan u taga, Muusena u taga, Soomaaliya sheegta, erge sheegta. Calankii Soomaaliyana waa sitan, Somalilandna calan Soomaaliya dee ma ogoladii. Annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland, waxaanu ogolay in koonfur Irir Samaale ku xoog ku leeyahay oo caasimaddiiyo meel walba leeyahay, Galmudug leeyahay, Hirshabeelle leeyahay, maxaan idhahay kilirka Soomaalida Itoobiya inta ugu badan leeyahay, waqooyi isagu inta ugu badan leeyahay, Jabuuti inta ugu badan Irir Samaale leeyahay. Laakiin macnuhu maaha in calanadu isku qasan yihiin iyo dowladuhu maaha, mid waliba sideedii bay ahaanaysaa. Laakiin Irir Samaale halkii uu tagaba waa dad ku sharfoon weeye. Taasina waa halkaa odayaasha markaa nimankaasaa wata ka dhex hadlaya Haddaba waan idin soo qabanaya, saddex saddex baan idin soo qabanaya. Waxaan idin weydiinayaa, idinkoo dembiga iska dhowraya, waxaa idin weydiinayaa, war odayaashaasi maxay inagu soo kordhin karaan? Maxaase idinku ka fahanteen odayaashan? Ma Somaliland ha iska joojisaa leedihiin? Weliba anigu waxaan odhan lahaa shakhsiyan, markaan idinla sii hadlay fikraddeeda aan sii caddaysto, Somaliland odayaasha ha ka fikirto, odayaasha ha ka fiirsato, ha ka fiirsato. Odayaasha lasoo wado ee gurguuranaya ha laga fiirsado. Shaadh kaley xidhan yihiin, shaadh kaley hoosta ku sitaan, cid baa wadata, meel bay u socdaan. Soo dhow Asma Cabdi Faaraxi, Asma Faarax Cabdi, soo dhow. Aan ku arkaa inaad madax madax dhashaati kolley mid habaaran baa taan u malaynaya, dhagdheer baa ku soo diray baan isiriyo. Odayaashaas Somaliland ha ka fiirsato baan odhan lahaa. Soo qabsada, saddex saddex u soo qabsada. Odayaashani maxay idinla muuqdaan? Ma nabad bay ka shaqaynayaan in Somaliland ha soo dhaweysa baa leediin? Ma ha laynaga joojiya baa leediin? Ma ha loo fiirsada baa leediin? Maxaa odhan lahaydeen odayaashan la guuraysiinayo ee odayaasha ay xaggani ka soo xidhantay u yeedheen? Qodob kaleaan idiin hayaa, idinka ilaawi gaadh. Arrinta Buuhoodle laysku hortaagay gaadiidka. Cabdirasaaq Khaliif maalintuu ka soo noqday Ardasababa, maalintuu ka soo noqday Etoobiya, ayuu odayaasha iyo dhallinyarada Buuhoodle kula shira. Wuxuu go'aamiyey inaan halkan wax mari karaa jirin. Odayaasha iyo dhallinyaradana isagaa sidan faray: qof kastoo reer Somaliland oo ku xisaabtan. Maalintaasuu go'aankaa kula shira. Kuwii fadhiyey baa noo sheegay, ilaa xalay u sheeg baan islahaa. Arrintaasi waa bartaa, sidaa ula socda. Weli waa kuwaa hortaagan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Somaliland iyadu qusradeeda iyo hawsheeda meel kale u duwanaysaa arrini.